Maantay xildhibaanadeenna ha ugu horeeya Caloolgeel, saaxiibkii Caloolgeel, sida lagu soo saaro waa taqaanaan. Intiinaana cod kuma lihidin, soo ma? Shan afar qof baa ka tashata oo gudbisa. Waxaan rabaa Caloolgeel inuu baryo islaamaha baadiyaha jooga oo ay gabdhaheenu qiimo yeeshaan oo wiilasha dhagaxa jabinahaya la baryo oo la yidhaha codkaaga isii la yidhaahdo.
Maxamed Caloolgeel in badan buu Galmudug xildhibaanka ahaa. Fardajo loo joogo layskuma foodiyaa la yidhi. In dadku i dooran jiray iyo inaan xoog ku imaan jiray hadda lays ogaanayaa.
Kulankan isugu jira soo dhoweynta Xirsi Yuusuf Barre oo ah xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Galmudug iyo wacyigelin ku aadan doorashooyinka iyo xuquuqda siyaasiga ah ayaa caawa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Maxamed Xuseen Taaliil Caloolgeel, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, maamulka degmada, mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi.
Xirsi Yuusuf Barre oo ka mid ah xubin guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Marka koowaad waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhawow degmada Gaalkacyo. Runtii waxaanu leenahay aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqotid guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Dalkuna horumarkiisu wuxuu ku gaari karaa in doorasho qof iyo cod ah la higsado oo markaasi qofka bulshadu ay ku wada kalsoon tahay uu u soo baxo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in la gaari doono. Waxaana lagu gaari karaa haddii Ilaahay idmo in dadaal la muujiyo oo dhinac walba ah, ha noqoto xag amni oo aanu qayb uga noqonno halganka loogu jira in la iska xoreeyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haddaan kaas la iska xoreyna, de meel aan cadow fadhiyo si wax uga dhacaan way adag tahay. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Galmudug oo guddigaasi u igmaday in ay ka shaqeeyaan howlaha doorashooyinka madaxa bannaan ee Galmudug. Runtii waanu soo dhoweynaynaa, ka maamul degmo ahaanna waanu soo dhoweynaynaa guddiga madaxweynuhu soo dhisay.
Xirsi Yuusuf Barre oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Galmudug ee dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada ay qabanayaan guddiga iyo muhiimadda ay u leedahay dowlad goboleedka Galmudug.
Hadda dalku meesha u socdo weeye in la yidhaahdo qof iyo cod, in la yidhaahdo ha la isdoorto, hadday federaal tahay iyo hadday maamul goboleed tahay. Hayaanka loo socdaa waa halkaas. Horta bal ogaada, qof waliba inuu usii diyaargaroobo, waqti dheer ha qaadato, hadba option ha la keeno, laakiin halka loo socdaa halkaas weeye. In marka qof iyo cod doorasho ah la helo, cadow bay leedahay. Cadowga ay leedahay waxay tahay dad aan rabin in intaani cod yeelato. Waxaa la rabaa dadka ugu hooseeya oo gabdhaha dhulka xaaqahaya iyo islaanta caanaha gadaysa, midda dhuxusha iibinaysa, xaqa siyaasadeed oo ay leedahay oo ah inay codkeeda dhiibato, in qofkay rabto ay doorato, in qofkaas uu xaqiisa helaa la rabaa. Maantay xildhibaanadeenna ha ugu horeeya Caloolgeel, saaxiibkii Caloolgeel, sida lagu soo saaro waa taqaanaan. Intiinaana cod kuma lihidin, soo ma? Shan afar qof baa ka tashata oo gudbisa. Waxaan rabaa Caloolgeel inuu baryo islaamaha baadiyaha jooga oo ay gabdhaheenu qiimo yeeshaan oo wiilasha dhagaxa jabinahaya la baryo oo la yidhaha codkaaga isii la yidhaahdo. Markaasaa waxaa la dhihi karaa maamul aad wax ku leedahay baa dhisan. Qofku markaasuu dhihi karaa dad 50 ah, dad 100 ah oo la laaluushi karo maaha.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada oo kulanka ka hadlay ayaa dhankooda soo dhoweeyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Galmudug, waxayna tilmaameen muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay doortaan dadka matalaya.
Waxaa la yidhi
Nin walba wuxuu diraacdii la soo baxo buu doogii walwaashaadaa la yidhi. Qof walba hadda wuxuu isku xirxiri lahaa siduu uga soo bixi lahaa qof iyo cod. Taasuna hadda waxay la tahay qof walba hortiisa u haysataa. Waxaan rabnaa marka inaan hormarinno degmooyinka labada qodob aan la timaado, degmooyinka cusub oo la magacaabay in la sii dhiso si ay uga qayb galaan sanadkaas qof iyo cod, si ay uga qayb galaan. Madaxweynahan maanta qof iyo cod lagu dooranahayana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxay la tahay kaasu inuusan Al-Shabaab u fadhinayn bay ila tahay, ilaa qof iyo cod mar haddii lagu doorto waa lacag lagu dooran inuu dalka cayayaanka ka aruurinayo ila tahay. Horta kaasuna saas isaguna ha kusii xisaabtamo.
Waan soo dhoweynaynaa guddiga doorashada. Dalku wuxuu ku hormari karaa doorasho, dadku waxay ku hormari karaan doorasho. In guddi doorasho oo gaarsiisan heer in qof walbaa codkiisa meesha uu rabo uu dhigo la sameeyo farxad bay noo tahay. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah imkaaniyaadkiisa in loo dhammaystiro.
Marka hore waxaan leeyahay magacaabista guddiga ee madaxweynaha uga hambalyeynayna waa ugu hambalyeynaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Marka labaadna Xirsi waxaan leenahay, Xirsi waa mahadsan tahay sida aad xogta noogu soo gudbisay ayadoo xilligaagii shaqada weli aan la gaarin ee guddiga. Arrintaas waa arrin ka faa'iidaysi mudan. Sida asagu uu sheegay, madaxda ama heer federaal ha noqoto ama heer Galmudug ha noqoto ama heer degmo ha noqoto, hadda waxay ku yimaadaan waxaan dadku raalli ka wada ahayn.
Aad iyo aad baan haddaan dhaqankiina ugu faraxsannahay, si qiimo badan oo qaayalana u soo dhowaynaynaa una taageersannahay. Haddaayta nin baa wuxuu yidhi oo kelmaddii ku daray, odayaalka waxaa u fiicnayd sidii hore, nooma fiicnaynay, sida hadda lagu talinayo ayaa noo fiican, soona dhowaynaynaa. Wax yar oo qof luuq iskula aadiyo waxaa ka fiican ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda iyo nolosheeda iyo jiritaankeeda iyo higsigeeda.
Madaxweynaha Galmudug asaguna waa mahadsan yahay oo Xirsi Yuusuf Barre guddiga doorashada ku daray, asaguna aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaad ogtihiin Galmudug maamulada ugu horreeya ayay ka mid tahay hadda oo qof iyo cod baarlamaanadu baasgareeyeen doorashooyin guud. Puntland baa naga horreysay, waxaan u malaynayaa Galmudug baa ku xigta, inta kale waa naga dambeeyaan. Waxaa moodaa marka inaan Puntland oo dhisnayd 20 sano iyo wax ka badan aan ka daba tagayno hadda, doorashooyinkiina aan qabanayno oo qof iyo cod ahaa. Marka arrintaas aad iyo aad ayay dowladda Galmudug iyo madaxweynuhu ugu mahadsan yihiin.
Madaxweynaha Galmudug oo Xirsi Yuusuf Barre magacaabayna iyo dhammaan guddiga kaletana inaan mahadceliyo kaalintaas wax ku oolkaa iyo kuwii ka horreeyey oo xisbiyada. Waa laba sharci oo muhiim ah in maaragtay dalku sida uu yahay uga baxo. Oo aad iyo aad u mahadsan yahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa doorashada qof iyo cod. Waxaan soo dhoweynaynaa in dadku isdoortaan. Caawa dhowr jeer baa waxaa la yidhi Maxamed Caloolgel in badan buu Galmudug xildhibaanka ahaa, fardajo loo joogo layskuma foodiyaa la yidhi. In dadku i dooran jiray iyo inaan xoog ku imaan jiray hadda lays ogaanayaa. Soomaali ha maqasho, Galmudug ha maqasho, waxaan soo dhoweynayaa qof iyo cod. Qof iyo cod baan soo dhoweynayaa, waxaana rajaynayaa qofka ugu horreeya la doorta inaan noqdo ayaan rajaynaya.
Doorashooyinka madaxa bannaan oo xubinta uu ka yahay Xirsi Yuusuf Barre, waxaan leenahay madaxweyne waa ku mahadsan tahay, waxaad u soo xushay dadkii ugu macquulsanaa uguna khibradda fiicnaa ee hoggaamin lahaa guddigan. Waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino madaxweynaha magacaabista guddiga. Marka labaad Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan guddiga, gaar ahaan Xirsi Yuusuf Barre oo ah xubin firfircoon, nin khibrad fiican u leh, soo shaqeeyey, oday ah, aan filayno inuu hadafka meesha loo keenay ka mari dhalin doono. Waxaan aad ugu faraxsannahay Galmudug horumaraysa, doorashooyin xor oo madax bannaan qabsanaysa. Farxad weyn ayaa arrintaa noo tahay, waxayna ka turjumaysaa horumarka uu ku tallaabsanayo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan odhan karnaa dadka ugu badan, bulshada qeybaheeda ugu badan waa dhalinyaro wey. Marka dhalinyarada aqoon leh, karti leh, firfircoon waxaa laga yaabaa inaysan fursad u helin inay hogaamiyaan dalka. Marka arrintaani waxay keenaysaa in dhallinyaradu ay fursado helaan.
Saadiq Siciid Nuur, Raadiyaha Telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.